الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان شهر الاستغفار. Bisha Ramadaan waa bishii al-istikfaar, qofku Ilaahay uu weydiisan lahaa dembi dhaaf. Iyo adiga maxaa kuu qorshaysan haddaad Ramadaan gaadho inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad istikfaarta sidee inaad ugu camirto, iyo sideeba Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aayaad Qur'aan kariim iyo alaayaat qur'aaniya iyo walaxaadiis annabawiya kulluhaa ay noo tusayaan inay istikfaartu ay tahay waxaynu dhammaanteen u wada baahannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inaga ajiibayo oo haddaad isaga mataqaanaa istikfaaraada weydiisato marnaba aanan lagu oranaynin wakhtigeedii waad ka dib dhacday ama waxaweye xilligan lama aqbalo, ee ay tahay mid Ilaahay mar walba uu addoomihiisa uu diyaaru yahay inuu istikfaartooda uu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuuru araxiim. Waa aayad ka mida aayadaha fii suurati Sumar oo ay culamaau salaf, asaxaabatu alkiraam waman bacdahum, markay aayaddaas akhriyaan ee ay isdul taagaan runtii aad iyo aad bay u lilmayn jireen. Waxay aayaddani ku tusaysaa rajada weyn ee Ilaahay uu haya addoommadiisa, gaar ahaan kuwa israafka sameeyey, asrafuu calaa anfusihim, tarakuu cibaadat illaahi subxaanahu wa tacaala, nasuu llaaha wa nasuu anfusahum, wa maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadi, addoommadaydiiyuu buu leeyahay. Kama saarin liiska inay yihiin addoomihiisii. Kafaa sharafan lahum hadday dareemayaan inuu Ilaahay uu ku leeyahay fi lqur'aani alkariim, oo weliba uu biismi nidaa ugu dhawaaqay uu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, ha isodhanina naliimo dembi dhaafi karo, ha isodhanina dembiyadiinnaa weynaaday waad khasaarteen. Laa, Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuur raxiim. Aayaddu waxay ku tusaysaa kow ludfiga Ilaahay iyo raxmaddiisa addoomihiisa u hayo. Waxaa kaloo ku jira baaq uu ugu baaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa irtikaabay ee xambaartay dunuubta waaweyn, hadday tahay gaalnimo iyo hadday tahay saa'ira dunuub kabaa'irkii kale, inay dib u soo laabtaan, an yaqlacuu dunuubahum, inay ka baxaan, iqlaac ay sameeyaan, wayastakfiruu rabbahum, oo Rabbigood ay weydiistaan waxa weeyaan istikfaar, oo ay yidhaahdaan: yaa Rabbi, waanu kuu soo laabanay. Marka aayaddaasi bacdu salaf waxay ku magacaabay inay tahay arjal aaya fi lqur'aani alkariim, aayadda Qur'aanka ugu rajada badan oo tusaysa kuwii quustay inay dib u soo laabtaan. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiiska Anas bnu Maalik radia allahu canhu warinayay fi sunani Tirmid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa, xadiis alqudsi weeye, nebigaa ka soo warinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxay ku tusaysaa sida Ilaahay uu diyaar ugu yahay addoommadiisa inuu istikfaartooda aqbalo, inuu towbadooda aqbalo, inuu mar walba jecel yahay inay u soo laabtaan isaga subxaana wa tacaala oo ayna magan gelin gafafkooga iyo dembiyada ka dhacaya. Waxau Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: yabna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Ina Aadanow, ima beridid, ima rajaysid, wa ilaa haddaad i baryi lahayd oo aniga xaggayga rajo aad ka qabi lahayd, waan kuu dembi dhaafi lahaa calaa maa kaana fiika, wax waloo xaggaa ka sugnaaday oo dembiya oo gaboodfala.
Waxa weye waan kuu dembi dhaafila, walaa ubaali, kumana aabba yeelano. Macnaha ma idhaahdeen dembigaagaa weyniyo towbaddaa laguu celinaya, istikfaartaada lama aqbalay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: low balaqat yabna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii ay gaadho dunuubta aad arlada dusheeda ku samaynaysaa daruuraha hadday gaadho, kadibna uma istakfartanii, istikfaaraadii weydiisato, kafartu laka walaa ubaali, waxa weeye waan kuu dembi dhaafayaa, waxa weeye dunuubtaada weynigeegii waxaana u fiirsani maayo. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: yabna Aadam, innaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, arlada muggeed oo gafafa haddaad ila timaado, ha yaraato gafafkaay, ha weynaato, noocay doonta ha ahaatee, haddana uma laqiitanii laa tushriku billaahi shay-a, uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an, haddana aad ila kulanto ood ii soo laabato adiga oo towxiidka ku sugan oo ka yimiday gaalnimadii oo ka yimiday gaboodfalkaad samaynaysay oo ictiraaf alcubuudiya qirtay addoonnimadii, waajibaadkii la yimid, muxaramaadkii la tegey, la ataytuka biquraabiha maqfira, waxaan kuula imanayaa buu leeyahay subxaana wa tacaala, oon kuugu abaalgudayaa oon kuugu bedelayaa intaad la timidee gafafaha in leeg oo dembi dhaafa. Fahanii'an lilmustakfiriin. Waa se xadiis cajiiba oo ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala kayfa yuxibunaa, se uu inoo jecel yahay, an nastakfirahu, inaan istikfaar aan u weydiisanno. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka markaad akhrido, aayadaha Qur-aanka markaad tasafuxdo, eed weliba biimcaani nadar, aragti xeel dheer aad eegto, adiga oonan tasafux degdegown aan ku wadin, laakiin macaanida Qur-aanka isdul taagaya, waxaad arkaysaa qadiyadda istikfaarta in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan addoommadiisa u amray. Wastakfiru llaaha ina Allaha kafuurun raxiim buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay u toobad istikfaar keena, waa iniga dembi dhaafaya. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxa weeye aniga istikfaarii la yimaada oo toobad la yimaada, diyaar ayaa ni ahay inaan waxa weeye niga toobad istikfaartiina aan aqbalo. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Qur-aanka uu ku caddeeyey oo uu ugu caddeeyey addoommaha wanwanaagsan ee Qur-aanka u fiirsada, lana rabaa markay akhriyaan aayadaha noocaasa inay u naqliyaan oo ay u gudbiyaan saa'ira ikhwaanihim, oo ay rajada ay ka dilin oo ay u dhisaan rajada, oo la yidhaahdo: wareedhe, maxaad ya'sigu kuugu dhacayaa? Rabbi baad leedahay ku jecel, yuxibu towbatak, yuxibu istikfaarak, maxaad la quusanaysaa? Ilahay wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an, waman waa caam weeye, ciddii samaysa xumaan, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmida, waajibkay ku lahayd ka tega, kii Ilaahay ka rabay ka dhaafiya, kadibna isaga oo gaboodfalyadaa la yimid, uma yastakfir illaah yajid illaaha qafuuran raxiima, haddana istikfaarta Ilaahay waafajiyo, wuxuu helayaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi qafuura, oo weliba qafuuruun maahayne raxiima, oo u tudho ah oo u naxariisanaya. Bal Qur-aanka waxaad ku arkaysaa iyadoo istikfaarta lagu ammaanayo addoommaha wanwanaagsan, oo Ilaahay leeyahy: waalmustakfiriina bilasxaar, leylka salaada subax ka hor, waqti suxuurta ayay dadka muuminiinta mutaqiintii istikfaar ay sameeyaan. Sidoo kale wabilasxaari hum yastakfiruun, waaba da'bigooga iyo dhaqankooga taqi walba iyo mu'min waloo yarju llaaha walyowma alaakhir aynamaa kaan wa aynamaa xal, daa'iman awqaadiisu kama maqna istikfaartu. Walidaalika baa nebigu wuxuu leeyahay, walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurka ayay ahaayeen kuwa istikfaar samaynaya. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, afdalu lbashari wa sayidu waladi aadam, kayfa xaaluhu maca alistikfaar? Qad qafara allaahu denbah maa taqadam wamaa ta'ahar, Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambaba waa dhaafay. Wamaca daalika dadka ayuu ahaa qudwe iyo tusaale majaal wal oo ka mida majaalaadka cibaadada. Istikfaarta sidee buu ku ahaa? Kayfa kaana nabiyuna sala allahu calayhi wasalam maca alistikfaar? Su-aashan Isaga ayaa inooga jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, axaadiistay ku caddahay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Innii la astakfiru fi lyowmi 100 mara." Maalinta keliya ayaan waxaan Ilaahay istikfaar weydiistaa waxa weeye 100 jeer. Wa fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo aroortay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akthara min 70 maratan." Waxaan istikfaar weydiistaa in ka badan 70 mar, waa fii kulli yowmin, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan adigu sidee baanad ugu baahan istikfaar? Man yadmanu laka? Yaa kuu damaano qaaday inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo dembigaagii hore iyo kii dambaba? Marka waxaan kusoo gebagabaynaya, walaale, istikfaartu xataa waa caafimaad. Wax badan dadkii hore, salafu saalix, waxay u arki jireen istikfaartu inay tahay waxa weeyaan xal inay u tahay mucaalajada mushkilaadka dunyawiga ah. Walidaalika baa aharka macruufka ah Xasanulbasr raximah llahu tacaala, oo kamida taabiciintii waaweynaa, ayaa ninbaa abaar uga soo ashkatooday. Markaabuu ku yidhi: "Istikfaar samee." Mid kalea uga soo ashkatooday faqr, markaasuu yidhi: "Istikfaar samee." Mid kalea uga soo ashkatooday jafaaf iyo beertii oo dalagii u bixila, markaasuu yidhi isagana: "Istikfaar samee." Mid kalea ku yidhi: "Ubad ma hayo," wuxuu ku yidhi: "Istikfaar samee." Intii oo iswada maqlaysa buu ku akhriyay aayaddan Qur-aanka: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar." Shahru Ramadaanna waa shahru listikfaar. Qofka Ramadaan Ilaahay uu gaadhsiiyey ee uu ku arsaaqay idraak nicmatu buluuq Ramadaan, ha ka faa'iidaysta istikfaarta. Qaar badanoo waxaa ku jira qabriyada ku jira oo maanta jeclaan lahaa inay noolaadaan oo istikfaar ay sameeyaan, laakiin geeridaa ka hormartay. Marka adigu ka faa'iidee maalmaha, ku camir anwaacda cibaadaadka, gaar ahaana ay ugu weyn tahay alistikfaar. Sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, horeysa iyo dambaysaba, goor iyo ayaanba inoogu nicmeeyey oo inoogu galladaystay nicam tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Nicamkaasi waa igu weyntahay nicmat islaami waliimaan. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Bishan, jazaahu llahu khayran, sidaa uu walaalku sheegay Sheekh Cabdirashiid, waa shahrulqufraan, waa shahrigii, waa bishii dembi dhaaf dalabka. Waa bil la rabo inuu qofku ku camiro in Ilaahay uu weydiisto dembi dhaaf. Waxaa lainoo jideeyey acmaal badan oo aan dembi dhaaf ku helayno: soonkii, salaatuleylkii, habeenka leylatulqadriga salaatuleyl la tukado. Umuurtaasoo dhan wuxuu Rasuulku ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay yihiin kuwo dembiga lagu dhaafay. Markaas bishan inaan istikfaar aan ku camirno oon goorya ayaan, gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin, xilli aan adduunyadana ka shaqaysanno iyo xilli aan masaajidada ku jirno, xilli aan xaafadeena joogno iyo xilli aan suuqyada joogno, intaba inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, gaar ahaana waqtiga suxuurta, wabil asxaari hum yastakfiruun, si aan sifada u helno inaan markaasi aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Taas baa, ikhwaani fillaah, aan nafteeda fiinaba aan ku boorin lahaa. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo qofka markaasi aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanin bishan, qofka aan Ilaahay u toobadkeenin bishan, qofka aan dembigiisii la dhaafin bishan, waa qof halaagsamay, waa qof uu habaaray malaku Jibriil calayhi salaam, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu aamiinuu yidhi. Runtii laa maxaala waa arrin aad iyo aad u adag oo ay tahay qofka mu'minkaa inuu markaasi ka gilgisho, uu ka werwero inuu ka mid noqdo kuwaasi aan loo markaasi la habaaray ee aan loo dembi dhaafin bishan, oo uu ku camiro wakhtigiisoo dhan inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, Ilaahay naga yeelo kuwa bishan Ramadaan loo dembi dhaafay ee naaraha laga xoreeyey. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.